Waryaa annaga yaa noo yaa annagana neceb mataqaanin, dadka annagana neceb eena lugooyo eena sixra ee guntinaha sixirkaa noo aasa ee waryaa wax kasta oo xun nagu sameeya ee waryaa cuntada saliidda noogu badiya ee waryaa wax kasta oo sunan la laqsiiya waay. Dadka cadcadka ah, ree Xamarka, ree Markoodka, waxyaabaha annaga mataqaanaa dadka nala degan, kuwaasoo kuwa neceb jareerta waxaas.
Siidow inta u tagtid hortiisa istaagi caay. Haddii arun haddii aa geesi aad tahay, waxaan kuu garanaa inaad geesitan rag aad tahay. Markaad Siidow u tagtid oo hortiisa istaagtid aad tirahdo Siidowow sidaasaa tiri, maxaa ma dhihi kartaa? Afka qurmuunka ah aanan la rumaynaynin, aan khamriga lagu cabaayo oo baktiga badan kadaa kule. Markas adiga yaa ku jecel ma raadin kartaa? Qabiilkaagaa ku jecleen, xataa lafta aa ka dhaltaa ku jecleen, adiga naftigaaga isjecleen, nafsadaada isjecleen oo mar kasta cabsi. Waa maqlaysan oo malaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa doona subxaana watacaala oo idmo Dameer Cali Sow ama Daahir Cali Sow saan dhahnaba, dameer bini aadam lagu tilmaami, bini aadam laguma tilmaami karo. Waxaan leenahay Daahir Cali Sow ayaa mar kasta afkiisa aanan ka bixinin reer Xamar iyo cadcadka iyo. Marka waxaan rabaa horta marka horeys inaan yani asxaabteeda meel kasta aad joogteen idin salaamo. Waa ujeedaan bini aadan kanoo kalaa ku jiro oo wuxuu sheegaya iyo hadalku ku hadlaayo aan warba ka hayninbe. Hadda waxaa laga yaaba inuusan soo rumaysana laga yaabaa oo siduu xali khamri u cabaayey oo xashiish u cabaayey oo afkiis qurmoonka ahaa, hadda wuxuu ku lablabaya, wuxuu leeyahay waxaa na sixiri jiray ama saliid cad, saliid cadey noogu dari jiray ama na isticmaali jiray dadka cadcadka reer Xamarka iyo dadka reer Markoodka iyo niyo. Maxaa lagaa sixiraa marka? Qofka markuu dana wax qabo aa la sixiri karaa adiga. Tan kale waxa uu aad tiri waxaa yaana nacib ma taqaanin. Niyo waxaan aan ku sheegaa Bandarmeydi ahaan waxba wax badanaa kaa qaldan. In badan dadka isku dirtay oo dadka walaalaha ah, Habiyaha iyo Daaroodka iyo Habiyaha dhexdooda isku mindiya u qaadatay, daba u qaadatay oo waxaad aad u jeceshahay ina bini aadamka isku dirtid. Waxaa ugu dambeeyey daraad dhaweeta waxaad joogta Holland isla deganahay, aan Holland kula deganahay. Markaan iskaa baro Holland deganahay. Haddaa ii baahantan waa isoo raadsan kartaa, diyaaraan ku ah inaan kula dagaalaman, diyaar u ahay. Waxaan aad aad u jeclaan lahaa marka horeysaba in walaalahayga Soomaaliyeed ee khaasatan beelaha Banaadiri kasoo jeeda, dadka hadda la caynaayo, waxaa idin leeyahay walaalayaalo, cid kastoo la dulmiyeyba barnaamijkan ha lagu dadaalo sidii ku gaari lahay ninkan dadka soo caynayo afkiisa qurmuunka dad ku lablabayo, sidii lagu gaarsiin lahaa lagu dadaalo. Nin kasta soo gaara ha sheergareeyo cid kasto, walaa adiga reer Xamar ahaw hama ha ahaanin. Waxaan kaa codsanayaa haddii barnaamijkan kusoo gaaro iga gaarsiiya ninkan fariintan u wado. Asaga markaan usoo jeesto, walaal Daahir Cali Sow, wax badanaa kaa qaldan. Waxaad marar badan isku dayda inaad ummadda Soomaaliyeed aad isku dirto, qori dib aad qaadatid adoo isticmaalayo qabiil isticmaalayo. Xaqiiqatan dadkeena Soomaaliya, dadkeena Soomaaliyeed qabiilka markaan way ogaadeen faa'iidada uusan lahayn, way ogaadeen. Adiga hataa waxaa isku tiraagaraysay inta aad wareertay oo dadkii walaalaha Habiyaha inta isku dirkooda aad ka daashay, aad ogaatay inay wax fahmeen, aad waxaa isku taxaluujisay inaad aado Somaliland, aad yacni dib u qaadato adoo isticmaalayo Irir Samaale, adoo isticmaalayo. Waatan hadda walaalahayga Somaliland khasaaraha kasoo gaaray. Adiga waxaa tahay ninka fadhiidka falaarta gemaayo, dadka isku diraayo. Haddii wax dhimanayana ayagaa ka dhimanayo, yani khasaarooyinka diyaar u tahay inaad dadka ummadda khasaarisid. Haddii wax dhimanayana ayaga ha ka dhinto, haddii lacag ay ka dhumaysan ayaga ha ka lunto. Waatan hadda walaalahayna Somaliland aad wasaqda aad gaarsiisay oo hadda dhibaato kasoo gaarto ilaa hadda ay la dhacayaan. Marka walaal waxaan ku leeyahay Soomaali marka horeysa is cid isneceb ma lahan. Soomaali aad isku jecel yihiin. Dadka qaarkoodna waxay isticmaali jireen ereyga qabiil ayay isticmaali jireen. Qabiilka jaahilnimaa dadka qaarkood ay gaarsiisay. Maana qabiilka waxaa loogu talagalay, Alla subxana watacala sida Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa loogu talagalay in laisku bartaa loogu talagalay, maaha in lagu dagaalamo looguma talagelin, in laisku cayo laskuma talagelin, in yacni qofka nasabadiisa la galo ama loogu talagelin. Marka adiga wax badanaa kaa qaldan, lian aqoontaa kugu yar. Haddii aqoon aan lahaa lahayd cumad dad maba caayin lahaynbe, ummadna ma aflagaadeyn lahayn. Hadda waxaad caanaysay qolo aan waxba kaa galabsanin, aanan dulmi kugu sameynin oo xataa afkooda kusoo gaarin. Aad waxaad mar kasta aad ka dhawaajisaa, marar badan aan arkay aad tirahdaa qabiilka bandhawowga ah, qabiilada waa cadcadka ah, qabiilada dadkan looma ooyaanka ah.
Warniyow, cid ka xoog badan ma lahan, laakiin nin kasta calakacabsiga qofba si uu calakacabsiis ugu badan yahay ayuu gacantiisa iyo carabkiisa ugu adag yahay. Laana waxaa la yidhi man salama muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ninkii waxaa muslim ah ninkii afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Marka adiga waxaad isbiday dhowr qofood oo yani maxaa la dhihi jiray oon aqoontooda weli liidato ayaad isticmaashay, wax badana khasaare badana khasaarooyin badanaa gaarsiisay. Hadda waa lagula fahmay, barnaamijka waa istaagay, muddaad khadka ka maqneed oo waxaad raadinaysa meel aad kasoo gashaa raadinaysay. Hadda waxaad heshay dadkan masaakiinta ah walaalaheena ee Jareerweyne, xerigii la xiray, Generaal Sheegowga la xiray iyo hadaladii kasoo yeeray walaalkeena maxaa la Siidow, hadaladii kasoo yeeray ayaad waxaad jeclaysatay inaad meesha ka soo gashid. Walaalo, waxaan ku leeyahay Habiye way ka daashay daal, way ka daashay in dadka la isku diro, in lala iyaga la isticmaalo way ka daashay. Waa baxday Soomaaliya tagtay adoo qabiil qori wadatid, oo qabiilkii qoriga adoo wadatid aad Soomaaliya tagtay, waxaa ku guulaysatay malaha. Saa u meereysanaysa u meereysanaysa, meel cidlaa kasoo istaagtay, walaa jaga aadan kasoo helin, walaa lacagaadan kasoo helin, walow shini aad kasoo helin, meel cidlaa taagneed, meelshaada iska taagan tahay, meelaa lagu kuusay. Yani madaxweynaha hadda jooga waa madaxweyne aqoon-yahan ah, ra-iisul wasaaraha hadda jooga ra-iisul wasaare aqoon-yahan waaye, mana isticmaali karaan qabiilna ma isticmaalayaan. Marka adoo qabiilka ku adoo waxaa ku raadinaysay maadaama mucaarad Farmaajo aad ahayd, ayaad waxaad istiri maadaama Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isdagaalsanaayeen, adigana fursaddan ka faa'iidayso adoo isticmaalaya ayaad Soomaaliya mar alaala markii Xasan Sheekh uu qabsaday aad waxaa doorbiday inaad Soomaaliya aad tagtid, jaga aad ka raadisid. Dadkan aqoon-yahan waaye, way ka aqoon badan yihiin, wayna kaa siyaasad dheer yihiin. Adiga camal maahan waxba aanan ogeyn iska caytamaayo, markuu khamriga soo caawab iska caytamaayo, wuxuu sheegayo wuxuusan kale aan kala garanaynin, oo maanta o dhan qabiil ku nuxnuxsana camal maahan. Meel kooniya ku dhigeen, hotel ku dejiyeen, waxay dhahen bis iska noolaaw, yacni sida xoolihii camal iska noolaaw. Hadda marka waxaad aragtay walaalaheen Jareerweyne markii hadda dhibaatadan soo gaartay ayaad waxaad haddana doorbiday inaad Habiye aad kacsato. Walaal, waxaan ku leeyahay Habiye sidaa kuma kacayaan. Habiye waxay ogaadeen dhibaatadii dagaalka faa'iidada uusan lahayn, dhibaatada uu leeyahay dagaalka ay ogaadeen. Waxay ogaadeen walaaltinimada in ay nolosha ay ku jirto, nolosha waxay ku jirtaa walaaltinimo ay ku jirtaa. Adaan awood iga lahayn walaa anaan ka awood lahayn, bini aadamka way wada saman yihiin. Haddii awood wax uu tari lahay, maroodiga oo xoogga weyn duur ma geli lahayn. Marka adiga waxaad mar kasta aad tirahdaa wake up, wake, waa dhiigaas ku kicinay mooyaane, sanadkan waa laga soo guuray sanadka dadka la isku diraayay. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay keep down, hadalkaaga u fiirsan. Nin weynaa tahay, nin oo Ilaahay yani maxaa caqli siiyaa tahay, haddii maskaxda ay fiican tahay, haddii kalaba haddii qamri iyo balaayo aad isticmaashaad ay ku taala. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, hadalka ku hadlaysa u fiirso. Reer Banaadirna yani markasta afka aa kusoo lablabaysa maahane, afka qurmuunka ah aanan la rumaynaynin, khamriga lagu cabayo oo baktiga badan kadaan kule. Mar kastaba waxaan ku leeyahay walaalow, u fiirso hadal aad ku hadlaysa. Qofka markuu wax kuu geystaa alala dagaalama. Qof aan waxba aanan kuu geysanin, aan kula soo hadlin oo waxba aanan ku dhihin, inaad maalin kasta aad tirahda reer Xamarka maxay anaga waxay nugu naciibay, mataqaana yaa ku jecel horta adiga, yaa ku jecel? Ma raadin kartaa qabiilkaagaan ku jecleen, xataa lafta aa ka dhaltaa ku jecleen, adiga naftigaaga isjecleen, nafsadaada isjecleen, oo mar kasta cabsi iyo rucba iyo waxaa ku jirtaa iyo walbahaara ku jirtaa. Waa ogahay bareedaa degan tahay, adoo bareeda deganaa guriga hataa suuqa ma aadi kartid. Marka niyo adaaba ciriiri ku jira, ummadda ciriiri ha gelini. Waxaan ku leeyahay walaalow, ummadda markaad la hadlaysid, haddii aad hataa wax sheeganaysid, meelo kale ku nuxnuxso. Haddii qofka wax uu kaa sheego raadi. Hadda ninka aa sheeganaysid Siidoo hadlay, qabiiluu ka hadlaya, qabiil Jareer iyo waxbuu sheegay. Haddii aad doonaysid asaga hadalkiisa soo qaad, xataa qabiilka Jareer weyne waxba aan ku caanin, waxba kaa galabsanin, waxba aanan ku dhihin. Ninka wax caanaya, adiga hadduu ku caayo, adiga lala dagaalan. Nina waxba kaa galabsanin, aanan ku caanin, ku aflagaadinin, inaad maanta aad tiraad suu ila hadli karaa, suu iyasi karaa. Warniyo Jareer weyn awooday leeyihin, dad waaweyn awood leh, waa ilaa awood leh. Waa hadday ku qabtaan saa, hadduu ku qabto kuma jiijinaa, ku dhaho laba gobol uu kaa dhigaa. Marka qabiilada aad garba markasta isticmaalaysa tiraad qabiilka isticmaala hala ii soo carar aad leedahay, waxba yacni kuma taraayo. Qabiilkana hore uu ogaaday inuu barnaamijkan waxba tareynin. Haddii aad awood aad leedahay, Siidow u tag, Siidow inta u tagtid hortiisa istaaga, caay. Haddii arun haddii aad geesi aad tahay, waxaan kuu garanaa inaad geesi tan rag aad tahay. Markaad Siidow u tagtid oo hortiisa istaagtid aad tirahdo Siidowow sidaasaa tiri, ma dhihi kartaa? Markaas aan geesi ku aqaanaa. Laakiin shaashadaa soo istaagtid aad tiraahdo dad caysid, haddana kaaga sii dar dad aan waxba kaa galabsan, aan ku caaninbe. Reer Banaadir maxay kaa galabseen? Maxay kugu sameeyeen? Maxay kaa yacni inteed isku aragteen? Maxay kaa jecel? Maxay ku jeclaana? Maxayna kuna caayaan? Maxay ku jeclaana? Maxayna kaa sixirnayaan? Niyo waxaan kuleeyahay hadalkaaga control aan kuleeyahay. Ma aanan jeclay maanta inaan kuusoo jawaabo, laakiin maadaama channelkeena Banaadir Media la yidhaahdo, Banaadir Media la yidhaahdo, oo mar kasta dulmiga Banaadir lagu aan ka hadalno, waxaan go'aan ku gaarin maanta inaan jawaab ku siino. Adigu keligaa ma ahan, dad badan aan aragnay markay hadlaayaan oo hadallada kasta markay hadal ay soo qaadanayaan meelaha oo daciif markay rabaan inay ka sheegaan, waxay leeyihiin reer Banaadirkii oo kale dadka masaakiinta loomooya ah 4.5-ka.
Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba, cid kastooba mararka ay soo qaata magacyada beelaha Banaadiriga soo qaata, ciddee doontaa naqatee, cid kastaba waxaan leeyahay walaalow, walaalayaal, waxaa idin leenahay hadaladiina controla. Adduunyada waa ka tegaysa, waan lagula xisaabtamaa maalin kastaba qof. Yani waad aragteen dhimasho badanaa, dad badanaa dhinto. Hadda ujeedaan Falastiin inta baaboysa ujeedaan, intaasoo maalmooda ah yani dagaal ka dhacay, intaas qofada ku dhinteen. Adiguna waxaa kamid tahay dadkaasaa kamid tahay. Haddii lagu imaado maalintii daqiiqada lagu imaado, nafsada lagaa qaato, adoon waxba ogeynaa lagu qaadanaa. Marka waxaan kuleeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaan idin leeyahay walaalayaal, hadalkiina controla. Markaad hadlaysaan hadalkiina u fiirsada. Ma ahana inta maanta soo istaagteed yani caafimaadaan qabaa inta istiraado, caafimaadka baadiyeenayo inta istiraado oo hadalkaaga hadal laqwi ku soo hadashid. Walaalow, yani ogow in maalinta qiyaama lagu xisaabtami doono. Daahir Cali Soo, mar labaad waxaan kuleeyahay walaalow, hadalka aad ku hadlaysa u fiirso. Waxaan ku leenahay mar kastaba nin caaqila tahay, wax fahmaayo. Haddii qamri aad soo cabtid iyo haddii xashiish aad cabtid iyo aday kuu taala, laakiin anaga waxaan ku leenahay walaalow, ummadda faraha ka qaad. Qofkii kula hadlay la dagaalan, qofkii kula dagaalam la dagaalam, laakiin cidaan kula dagaalamin aan waxba aan ku dhihin oo aan hata hadalkaaga soo qaadin in maalin kasta aad soo qaadataan, aad tirahdaan beelaha Banaadiriga ahaa, ciddii cadcadaanka ahaa, qoladii reer markaa reer makooga ahaa. Walaalayaal, waa idinka aqoon badannahay. Adiga aniga dadka hadda qabiil marba inaan sheegano, waxaan kuleeyahay walaalo, waa laga aqoon badan yahay. Anigaa kula joogo oo ka aqoon badan, 1000 jeer ka aqoon badan, meediyahan kaaga aqoon badan, oo saan doonan kaa dhigan karo oo waxaan doonan kugu samayn karo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay keep down aan ku leeyahay. Aqoonna ma naga aqoon ahaana nagama aqoon badid, yani awood ahaana naga awood saraysid. Cabsida Ilaahay ayaa gacanteena u reeban, aan gacmahaas isugu xirnay. Haddii cabsida Ilaahay aad diidaysidne, aniga qabiil ma ka hadlaya, Habiye iyo Daarood iyo walaa jinna cidna kama hadlaya. Waxaan si toos ula hadlaa waa ninkan Daahir Calisow. Anaga Ilaahay waxaa gacmaha naga xiray, Ilaahay cabsidiisa gacmaheen nagu xiran. Gacmeen waxaan u xiranay cabsida Ilaahay aan u xiranay. Ma rabno inaan wax dilno, ma rabno inaan cid la dagaalno, ma rabno inaan qof dulmi ku sameyno. Carabkeena sidaasoo kale u dilo aanu u ilaalinayna inaan cidna aan ku caynin, aan cidna aan ku dulminin. Marka walaalow, haddii dhiigga bini aadamka kaa batay ama yani xaaraanta kaa badatay, adiga iyo nafsadaaday kuu taala, laakiin ummadda ha dembiyeenin, anagana ha dembi hana gelinin, adigana ha isdembiyeenin. Qofkaad isdagaalaysaan si toos u raadso. Haddii aa u baahan tahay, cidda aa u baahan tahayna, qofka shakhsiga waa joogaa, sidooga hadda Xamru kula joogaa, waa raadsan kartaa, asagoo noola raadin kartaa. Laakiin maanta inaad qabiil dhan Jareer Weyne oo qabiilkaas Jareer Weyne dartiis aa u caysid, xaaraam waaye. Reer Banaadir waxba aanan kaa galabsanin inaad maanta caysid, xaaraam waaye. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, hadalka ma dul saarnaanayo. Waxaan ku leeyahay keep down. Aad iyo aadaa loo dhibsada hadalladaada. Reer Banaadir waxba kaama galabsanin, waxna yani waxay kaa haystaan ma lahan, waxay kugu dulmiyeen ma lahan, waxay kaa sixirnaayna ma lahan, waxay kugu sameynayna ma lahan. Adiga khabrigaaga adiga kuu taala, laakiin ummadda ha baadiyeenin, ummadda ha dulmiyeenin. Waxaan ku leeyahay walaalow, Habiye caqligooda wuu shaqaynaa, maahan dad caaqil aan ahayn maahan, maskaxdooda aad u shaqaynaa, way og yihiin wixii xun iyo wixii fiican, waa fiican yihiin. Waxna dhiig hasku karinin ee maanta o dhan ha ku nuxnuxsanen. Hala kaco, hala kaco, waxba aada dhihin. Wixii hala kaco, hala kaco horaa usoo dhahday. Hadda cid kastaba way caqliyeysatay. Waxaa lala dagaalamooyaa Shabaabaa lala dagaalamooyaa. Waxaan waa soo dhammaaday, qabiil waa soo kalbkiis waa lasoo gooyey. Ninow, haddii aad qabiil maanta cuni jirtay, qabiil wuu dhammaaday. Waxaad cuni leed aday kuu taalaa maanta iyo wixii ka dambeeya. Walaalo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa sugaynaa apologies ah kasoo bixisid walaalaha masaakiinta waxba aanan kaa galabsan oo markasta aad caynaysid, aad tirahda raalow, aad tirahda kolay lagaama sugaaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, cabsidii Ilaahay u dhawaaw, cabsidii Ilaahay u dhawaaw, cabsidii Ilaahay u dhawaaw ayaan kuleeyahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabeynaya. Waxaa dardaaraniga ah cid kastoo filinkan dhiga daawataba ha laga gaarsiiyo ninkan ee ummadda dulminaya ee daalimka ah, ha laga gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkeyga caawa intaan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Abeed kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.